3 iyo 9-na waxaan u sheegaynaa meel walbay joogaan inay diyaar garoobaan. Weerarana lagu soo qaada dadban mid toos ah. Inta dadmanaanta wadato oo madaxweynaha ka soo saxiixta warqadda, annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan raalli ka ahayn.
Waxayna dheheen Xasan Shiikhaa soo siixay. Xasanow, haddaad soo siixda iscadday, haddaadan soo siixin dadkaas wax nagala qabo.
Maya, maya, dhulkan dawladda ma qaadanayso. Tug u kaadi, dhulkan dhul dawladda qaadanaysa ma. Hadday dawladda qaadanaysa, aniga gaashaandhigan dan guud u bixina, salaan sharaftan dan guud u bixina, gurmadka qarankan dan guud u bixina. Dawladda ma diidayno. Dawladda hadday qaadaan ma diidayo. Dawladda qaadan maysa, dad kalaa qaatooya oo noolo.
Dadkii lahay haddaan lagala macaamilin ilmahaas dhib horime. Dadkii lahaayna waa dadka hadlaa haddeer, dadka hadlaa waaye. Macaamil waa la diiday, xoogna ku socon ma adduunyada.
Cabasho ayaan waxaan ka nahay dad isku soo dayayo, annagoo ah gooflayaashii deganaa Oodweyne, xerada Oodweyne dhabarkeeda dambe. Waxaan cabasho ka nahay dad nool oosto iyo adduunya soo suubsadeen. Ayaan waxaan cabashadeenna u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaan, wasiirka cadaaladda, siiba wasiirka cadaaladda. Waxaan leenahay annagu waan boob baanu lagula socdaa, waxaanu lagula socdaa waxaan anficaynin oo adduunyada laga arkin. Goofaheenii in loo soo annaga xeero shaqo kuma lihin, xeerana uma jeedno, laakiin wixii goofa ah, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi 100 tallaabo wixii ka xageeyo ma soo jirsan kartiin. Goofafkeennana waa sidaasoo kale. Wixii goofaha Oodweyne gudaha ku jiro shaqo aan ku leenaha ma leh, laakiin dadka noola oosada u soo suubsanay annagu waa ku shahiidnaa, shahaadaan ku qaadanaynaa, shahaadaan ku qaadanaynaa. Ha diyaar garoobaan. 3 iyo 9-na waxaan u sheegaynaa meel walbay joogaan inay diyaar garoobaan. Weerarana lagu soo qaada dadban mid toos ah. Inta dadmanaanta wadato oo madaxweynaha ka soo saxiixta warqadda, annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan raalli ka ahayn waxaas oo noo wax nooga qabto. Haddii ayagu waxay leeyihiin madaxweynaha noo soo dhiibay, madaxweynaha noo soo yeelay, bal inaan lala xaajo arrintaas la baaro. Wasiirka cadaaladdan waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaa badan inuu cadaalo. Haddaan 3 iyo 9 nahay, annaga ma yeelayno, mana yeeli doono.
Annagu waxaan nahay dad dhibanaa oo dhulkooda lagu soo duulay. Waxa waaye marka madaxweynaha, marka Maxamed Siyaad abtigeen oo sargaal ah inta noo yimidoo weli gaashaandhigga waxaa loo bixinayaa xoota danguud. Haddana waa nagu soo noqday 73-dii bishii sideedaad waaye, waa nagu soo noqday. Waxuu yidhi haddana salaan sharafta danguud laynkaga rabaa. Haddana waa nagu soo laabtay gurmadka qaranka qaybteeda uu yidhi haddana waxaa laynkaga rabaa danguudaa laynkaga rabaa. 130 boosaa noo hartay. 130-kaas boos idinkaa iskale, laynkuma labi karo. Waxaad yeelaysa afar qol oo sara ha loo dhiso ciddaas iyo musqushood ha ku hadda ganaadaano. Meesha jaangada ay hadda degayn ha laga tuuro. Gaashaandhigga waxuu nooga bixiyo tubo biyo, salaan sharafta wuxuu nooga baxsho tubo biyo, gurmadka qaranka wuxuu nooga baxsho tubo biyo. Raashinna saddex isbeeshow nooga qoray salaan sharafta uu nooga qoray, oo isbeeshadiiba ay tahay lix jiira gaano, lix caago saliida, geedkii sokoro, loor sokoro, loor bariida, loor bura. Intaa saddexdaas isbeeshaan ka qaadanayna. Waxaan haynaa dad annaga maasha Allah nabad u soo gashaan hayn. Inta kalena waa laydin dhisayaa guryihii. Dhismadoodii waxaa cuntay damaayaa cuntay, damaayaa cuntay. Madaxweynahuna waa noo soo amray, warqadaheeda uu soo dhiibay, ha loo dhiso dadkaas guryaha. Ma garateen? Marka alxamdulillah, shukri. Waxaan sugaynay horta Ilaaha weynaan sugaynay, Ilaaha weynaan sugaynay, waxaan Ilaaha weynaan sugaynaa. Waxaan sugaynaa madaxweyne xoota daacada aan sugaynay, Xasan Maxamuudow, madaxweyne daacadahaan sugaynay, madaxweyne daacadaha noo sugaynay. Madaxweyne daacada noo noqo, ra-iisul wasaarow daacad noo noqo. Waxaa yeelaysin, dhulkayna noo soo dhiciya. Sababta lagu dega dhulkaasna qaxi markaan ka siirtaa ka qaxnay, guri dhisan oo shiir kale lagu soo garaacay aa la keenay. Subaxdii markaan eriga soo raacno raadeelaan degnay oo nimaadaba naagaa dab ku babinaysa. Naa maxaad ahayd? Naa iga leexi ariga, ariga iga leexi. Dhulkii hashala aad ariga daajisay ay haddana xawada guri ku dhisatay. Boobkaasoo habeenaha la dhistay. Haddii islaamnimo jirto, walaalnimo jirto oo ehelnimo jirto oo madaxweyne aad madaxweyne daacada tahay, waaba tahay madaxweyne daacadahe.
Dhulkayna dukumentiga waa laga qaxmoogiye, dukumenti Maxamed Siyaadna siiyey aan haysanay oo uu yidhi guryahana ha loogu dhiso, dukumentigoodaaasna ha heestaano, lagama dhici karo, lagama qaadi karo, dhulkooda iyagaas kale 130 boosna waay. Isagaa yidhi, haddana waa kana xoogaa noogala heystaa. Abtina markaa sargaal ahay wuxuu yidhi dagaal ma keeni kartin, ya cidaa qolada haysata, ya noola hoose haddii la bixinayo annaga xaq uga leh, qof kaloo islaameed in noola hoosada ay qaadato maaha, annaga yaa u dhiban. Abtina wuxuu yidhi dagaal kuma geli kartaan, waxaad yeelaysa madaxweynaha xaqa oo wax idiin kala qurxiya haddaad heshiin suga. Sidii aan ku taagnayn noola hoose haddii la bixinayo annagaa xaq u leh oo dhulkayna uu yahay oo dawladda horeba nooga tagtay, yaa naga qaadatay. Marka alxamdulillah shukri, waxa waaye noola hoose haddii la bixinayo annagaa xaq u leh. Maya, maya, dhulkan dawladda ma qaadanayso, tug u kaadi, dhulkan dhul dawladda qaadanaysa ma. Hadday dawladda qaadanaysa aniga gaashaandhigan dan guud u bixinay, salaan sharaftan dan guud u bixinay, gurmadka qarankan dan guud u bixinay, dawladda ma diidayno. Dawladda hadday qaadaan ma diidayo, dawladda qaadan maysa, dad kalaa qaatooya oo noola hoose loogu goynaa. Marka dadkaas mana ogolin annaga inaan dhulkayna annaga noola hoosadiisa annaga nala siiya waay.
Waxaa waaye warda fariiri madahnaa la yidhi. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, haddana Hawiye, haddana 3 iyo 9, nin Murusadaan ahay, nin 3 iyo 9ahaan ahay. Gaashaandhigga ninka la yidhahdo waxuu ahay tariq iyo sagaarka dhulka ka dhexeeya Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, dadkii lahay baa lagala macaamilaha yidhi. Dadkii lahay haddaan lagala macaamilin ilmahaas dhib horime. Dadkii lahayna waa dadka hadlaa haddeer, dadka hadlaa waaye. Macaamil waa la diiday, xoogna ku socon ma adduunyada. Nin ugaasa oo ciddaan Maxamuud Hiraaba oo ninka la xadka aaday, xadkii markuu aaday ayuu wuxuu ku dhumay kabcadii. Kabcadii Ingiriisi Carabina midna ma yaqaan, asigoo maaragtay meeshii iska habaaba, Ingiriisi Carabina aan aqoonaa, nin Caraba u yimid. Ninka Carab ahay waa fiirshay, dadka uma ekee. Markuu fiirshiye uu yidhi Carabi Ingiriis ma aqaano uu yidhi, ma aqaan. Markuu yidhi ayuu iyo ka tego nin Soomaaliya ou arkay. War ninkuu egoo meel fadhaan arkay, waa soo bax, waa u keenyey. Assalaamu calaykum, wareedha bal warrama yidhi. Gacanta midigta iyo bidixduu ku dhegay. Baasaboor ma wataa hou yidhi. Baasaboor wuxuu yidhaahdee ma wato. Soo bax. Ninka Carabkaa oo meeshaas fadha oo xafiiska jooga gacanta midigtaa ku dhegay, ama baasaboorkeygiisina ama lacagtaydii gacanta midigtaahu ku dhegay. Markaasuu wuxuu siiyey baasaboor, wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo waxaa waaye xujaydii u geeyey. May iyo maxaa tiri? May ma ahayn, Dir iyo Daarood iyo Hawiyonimo ahay ma garanayo yidhi. Ninka nin Soomaaliya saaka ama dhaca ama dilaana yaa oo hadda muslin ah, ninka dilaa ama dhacaa ninkaasu waa dulmino, waana lagu shahiidaa. Ninka ou dhacaa waa ku shahiidaa iyo intii muslimeen oo kale. Annagu ninka la yidhaha waxaan cabasho ka nahay madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaar, waxaan u sheegaynaa arrintaas waa inuu dawaanka uu adkeeyo oo wixii uu hore u dhacay ou soo celsho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidaan u sheegaynaa hee, intaas baan idinka codsaynaa.
Maanta annagoo goofleya waxaan halkan ka doodaynaa xaqeenna inaan helno dhulka ku yaala gaashaandhigga, xero guulwada iyo salaan sharafta. Annagaa iska leh taraqa iyo sigaarka. Number one. Number two, dhulka oo neeshinka laga dhisay ay Soomaalida qaarkeed ay dhistay, weliba beelo qabiil awood leh ay ku qabsadeen, annagaa iskale. Ilmihii lagu dhalay, gabadhii lagu dhalana aabbaheed waa ku xirmaa, wiilka ku dhashana hooyadiis waa ku xirmaa. Number three, dhulka ka dambeeya, dhulka dhisan oo hadda la rabo in la dhaco, dadweynaha laga gato, lama gadan karo. Ninkii gato xaqdaroo ku dhintay. Waa idiin sheegaa, waxaan halkaan madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha ugu sheegayaa xaqeennaa naga maqan, xaqeenna waa inaan helnaa. Waxayna dheheen Xasan Shiikhaa soo siixay. Xasan oo haddaad soo siixda iscadday, haddaadan soo siixin dadkaas wax nagala qabo.